Salaan sharaf weyn ayay ii tahay maanta intaan ummada inay ka soo qayb gasho xafladdan qiimaha ee qayaha weyn ee Xeerdhagaxley ka dhacaysa, oo runtii caleemasaarka maamulka cusub ah, taasoo runtii muddo dheer khilaaf ku jiray oo Ilaahay isku keenay oo dadkooda towfiiq iyo nabadgelyo iyo horumar ay ku tallaabsadeen. Ka maamul ahaan waan ku faraxsannahay horumarkaas odayaashii gaaray iyo culummadii gaartay iyo waxgaradkiiba ugu mahad celinayaa dadaalka dheer ay muddadaas ay hayeen oo ku mahadsan yihiin. Runtii maanta waxaa sharaf weyn inoo ah sidaa nagala soo qayb gasheen dhammaantiin, sidaa u tihiin waxgarad. Runtii wax aan ku tilmaamo ma garanayo, waxaan leeyahay horumarka deegaanka Hobyo ayaa ii ifayo runtii oo meel wanaagsan marayo. Inta kaloo idinka dhimanay idinku daya doona ayaan jeclahay oo maaragtay horumarkaas iyo barwaaqadaas ee deegaanka oo dhan ay ku midoobi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta annaga farxad weyn bay noo tahay haddaan nahay reer Xeerdhagaxley, farxad weyn bay noo tahay. Kowdii Luul iyo xornimada Soomaaliya qaatay kaletay noo tahay, aad bay ugu faraxsannahay. Dhowr bilood baan waxaan ku jirnay xoogaa khilaafa, Ilaahay baa naga saaray. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay dejinteenna iyo heshiiskeenna, oo ugu horreeya madaxweynaha Galmudug, ay ku xigaan baalkii wasaaradda arrimaha gudaha, ay ku xigaan baalkii intii ka soo qayb qaadatay dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada, kuwa degmada, intaa ka soo qayb qaadatay, odayaashii dhaqanka oo intaas juhdiga ku bixinayey, aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha Xeerdhagaxley oo muddada khilaaf ku soo jiray oo ayaku iyadoo cidna u imaan dadnimadooda iyo idanka Ilaahay ka heshiiyey wixii meeshaa ka jiray, galabtana isku meel masallaha dhigtay ayaan u mahad celinayaa. Waa soo kookoobayaa warkii maadaama codsiga ay ku jidhay wakhtiguna uu gaaban yahay. Waxaan leeyahay guddiga aan doorannay oo aan sida midnimada ku doorannay, waxaan leenahay walaalayaal, shaqadii waa idiin dhiibnay. Waxa aan ku wada dhaqmaynaana waa wax aan dadweynuhuna ay ku kalsoon yihiin, adinkuna aad ku nabad gashiin. Waa warqaddii aan qorannay ayaan ku shaqayn doontiin, annaguna idinkula shaqaynaynaa. Shaqo wanaagsan baan leenahay.
Garabsinayn shii cilmi baa dhalay oo sharaf buu hagoogan yahay. Xilka laguu dhiibay oon xasad kula jeclayn, xaq baad u heshay, nina kuma siin xarago. Xilka laguu dhiibay Rabbigay ha kula xafido. Galmudug waa geed harweyn, waa sagolo dugsoon, gargaarka islaamka weeye oon qalbiga ka gubin, ee gaajadiyo oonka guriga weeye looga baxo. Mashxarad igu caawiyo i markhaati fura. Sabanka iyo suuga iyo sayrka nimanka rida, sawaariikhda qaraxda nimankay ku saabsan tahay, Galmudug weeye nimankan la gaari karin.
Waxaan leeyahay reer Xero Dhagaxley, yar iyo weyn, rag iyo dumar, culummo iyo caamo, aqoon-yahan iyo inta kaleba, waxay faa'iidadu ku jirtaa inaad midaysan tihiin. Faa'iidadu waxay ku jirtaa inaad midaysan tihiin, caqligiinna in aad isku kaashatiin, isku keentiin, caqligiinna aad midaysiin, cududiinna aad midaysiin ayay faa'iidadu ku jirtaa. Haddii aadnan maskaxda walaalihiin ka faa'iidaysan oo qaarba qaarka kale ka faa'iidaysan, oo wiilashiinna aqoonta leh oo hadda dhowr digtoor baa idinla joogta, waxaa idinla jooga maamulayaal jaamacadeed, Maxamed Cabdi Abshir uu ka mid yahay iyo Doctor Saciid Xasan Cosoble iyo kuwo kaloo badan oo aanan hadda sheegi karin, intaasoo kale ay idinla wada joogaan. Haddii aadnan ka faa'iidaysan maskaxda ku jirta, dad kaley uga faa'iidaynayaan. Waana sida Ilaahay subxaana wa tacaala sunnadiisu ay tahay, shay wanaagsan haddii qolo ay diidaan, qolo kalea Ilaahay uu siiyaa subxaana wa.
Waa ogsoontihiin reer Dhagaxley, in badan ayaan ku jirnay khilaafaad deegaanka daashaday, dhinac walbaba ha taabato, dhan famil ha noqoto, dhan ha noqoto siyaasadeed, intaba waa ku jirnay. Laakiin maantay waxaa noo muuqata wejiyo badan oo intaan ka hor ay soo hor fadhiisan oo si aadoo weyn maanta soo hor fadhiistay. Marka wejiyadaasi soo fadhiistay waa inaan ka dhawaynaa, aan soo dhoweynaa maamulka cusub oo ugu horeeyo guddoomiyaha Xasan Sheekh Cilmi cusub leh oo hogaaminayo iyo xubnihiisa golaha deegaanka. Waa inaan soo dhoweynaa, sidoo kaleeto la shaqaynaa horumarka ay maanta u soo istaageen. Aad baan uga mahad celinayaa. Ka aniga ahaan waxaa ballan qaadayaa wixii talo iyo tashiish ah insha Allahu, sida awalna hore ugu tanaasulnay, inaan la shaqayno walaalkeen haddii Ilaahay idmo.
Taasi waxay caddaynaysaa bilowga horumarka reer Dhagaxley ay gaareen. Waa in aan ka dhabaynaa haddaan nahay dadka deegaanka Xero Dhagaxley. Walaalkeenna asna si gooniya waa in uu u xaliyaa wax alla wixii tabashaa oo reer Dhagaxley ka jira, haddii Ilaahay idmo, geed dheer iyo geed gaaban u tufo.
Aniga haddaan ahay Xasan Sheekh Cilmi, gudoomiyaha Xero Dhagaxley oo galabta la ii doortay oo meeshaan caleemasaarka lagu wareejiyey ninka la yidhahdo guddoomiyihii hore Mawliid Maxamuud Jimcaale, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya walaalkay. Dhammaanteen kulli odayaasha iyo waxgaradka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa madaxdeena sharafta leh, brofesorada, Doctor Siciid, xildhibaanadeenna sharafta leh Felis Abshir Guuleed, aad iyo aad aan uga mahad celinayaa. Maanta waxaa jooga dowladdeenii Galmudug, taliyihii ciidanka daraawiishta Maxamed, aad iyo aad asagana ugu mahad celinaya oo kasoo qayb galay xafladda caleemasaarka. Waxaan rabaa kaliya inaan ka hadla anugu deegaanka baahidiisa. Deegaankeenna wuxuu soo maray juhdi badan, dhibaato badan, 8 bilood wuxuu ku jiray iska dabalaabad iyo dhibaato badan. Waxaan marka codsanaynaa dowladdeenna sharafta leh oo Galmudug iyo hay-adaha in ay deegaanka Xero Dhagaxley wax ka qabtaan una didaalaan. Baahiyaha hadda ugu badan oo taagan waxaa ka mid a biyo la'aan oo deegaanku aad iyo aad uu niil u yahay. Xoolaha salaadii intay yimaadaan ay ceelka ku hormaan, dadkuna maanta oo dhan waa la gadaa biyaha Xero Dhagaxley oo waxaa laga gadaa baabuur. Dhibaato badana marka dadka xataa haysata. Waxaan marka codsanaynaa biyo iyo waxqabad iyo dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka in naloo didaalo, hay-aduhu inay maqlaan dowladdeenna sharafta leh, madaxdeenna, madaxweynaheena Galmudug Axmed Qoorqoor, wasaaradda arrimaha gudaha oo ku shuqul leh arrimahaas. Waxaan rabnaa inay noo dadaalaan, waxna noo qabtaan.
Kow, horta waxaan u mahad celinayaa Allihiina abuurtay subxaan qaadir ahaa ee annagoo isku caafimaad qabna, isku uura, isku niyad ah, isku meel u jeeda meeshaas uga keenay oo khilaafaadkii wixii nagu jiray Ilaahay naga saaray. Marka labaad waxaan mahad celinayaa cuqaashii iyo culummadii iyo odayaashii ka soo shaqeeyey iyo xildhibaanadii, wasiiradii iyo Felis oo runtii aad u halgamaysay in Xero Dhagaxley markii hore rabta haddana dejisay. Ayadana u mahad celinayna, ayadana u mahad celinayna oo ku tala gashay inay dejiso, maadaama ay xildhibaanadii deegaanka tahay ee kulayl badan ka hayay oo in badan aniga ila hadlaysay, guddi cusub magacaabo wada hadlaynay, haddana wasaaraddii u dhacday. Ayada horta waa u mahad celinaynaa. Oo la rabo, waxaa la rabaa uurku inuu fiyoobaado. Ma aha haddaan isku sacbino uurku uusan fiyoobeyn, waxa weeye wax faa'iidaa ma laha. Intaas waa intii khilaafaadka. Hal arrin baan ku darsanayaa. Waxa weeye guddi baa la magacaabay, guddina waa talasul. Guddiga la magacaabay, marka wax la magacaabo oo wasaaraddu wax magacowdo iyo maamulku magacaabaan, waxay ka rabaan waxqabad deegaanka, waxqabad looga rabaa, nafsadiisa ma aha. Xero Dhagaxley maanta bishu waa 3 iyo 24 soo maaha? 3 bilood ka bacdi Xasan waxaan ka sugaynaa iyo guddigiisa ayadoo geedkaas laga dhameeyo, waddooyin leh, ayadoo waddooyin leh. Waxyaala aad adugu mas-uul ka tahay laakiin maamulka gobolka uusan kugu xukumi karin baa jira. Meeshan waxay u baahan tahay afar xaafadood inaad ka dhigtid ama saddex xaafadood magacaweed oo xaafadood tartamaan. Waa mas-uuliyad adiga ku saaran. Hal xaafad inay Xero Dhagaxley noqoto ilaa xaafadda hebla kaliya maaha, waa inay afar magac yeelataa oo tartan noqdaa oo afar guddoomiye u samaysaa. Waajibaadka qof walbaa saa shaqadiisa gudanaya, markaas aduna kormeer baa u noqonaysaa. Laakiin haddaa hal xaafad ka dhigtid, mar walba shaqadu aday ku sugaysaa iyo guddigaaga. Taas waa ka codsanayaa. Mawduucii lagu shaqayn lahaa iyo waxyaalihii lagu shaqayn lahaa oo uu raaci lahaa degteerida uu raaci lahaa wasaaradda iyo gobolku ka sugaya. Waxaa laga yaabaa in magacawga wasaaradda iyo maamulku soo magacaabeen wax ka dhimanaadaan, in wax lagu daro, in la yidhaahdo intaana shaqaynaysa ee ha lagu shaqeeyo mawduucan, habraacan ha raacdo. Waayo maamulku afarta xaafadood aday ku hoos imaanayaan, tuulooyinku u xiran aday ku hoos imaanayaan, adiguna Hoobyaa hoos tegeysaa, Hoobyana gobolkay hoos tegeysaa. Haddaan dikarata noocaasa lagu shaqayn, waa dhibaato badan tahay.
Meeshaan sidaad ogsoontihiin, wasaaradda arrimaha guduhu Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa u raacsan. Khilaaf hadduu dhacana waa wasaaraddii xallin lahayd, haddii maamul la rabana waa wasaaraddii dhisi lahayd maamulka, labadaba iyadaa isugu jirta. Marka Xero Dhagaxley marka waxay hadda inoo baajiyeen bajad iyo dhaqaale aada u fara badan oo aan raadin lahayn oo dib u heshiisiin iyo xalin khilaafaad iyo bajad aan ku bixin lahayn baa inoo baaqday baan filayaa mar haddii dadku ay heshiiyeen. Run ahaantii Ilaah baana tawfiiqdeedan waafajiyey. Juhdi badan iyo dadaal fara badan baan waxa weeye halkaan anigu aan ka sameeyey. Anigoo intaan magaalada si dhuumasho la kusoo galay baan odayaasha dhaqanka iyo culimmada iyo xogta saxda ah ee maanta waxa weeye miiska saaran, Ilaahay ka sokow marka laga yimaado, run ahaantii anigaa ka shaqeeyey. Horeyna magaaladan dee maamulkan ula shaqayn jiray, guddoomiye Xasan Sheikh aan aada ula shaqayn jiray. Marar badanoo waxaa jiray deegaanka iyadoo gargaar laga bixinayo oo degmo la dhaho waxa weeye Bilcil Gurey in Xero Dhagaxley inay ku qaataan gargaar iyo macaawino iyo adeeg bulshada lagu horumarinayo.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan salaanin kaga wadaa iyo hambalyo madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug, Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor. Hal mare ha loo istaaga madaxweynaha mar haddii la soo qaaday. Dhammaan ha la istaago, dhammaan ha la istaago, dhammaan ha la istaago, dhammaan ha la istaago. Waxaan leenahay madaxweyne, shacabkaagii Xeere Dahab waa kuu istaageen, waa kuu sacbiyeen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fariista. Waxaan rabaa madaxweynihii wuxuu idiin soo dhiibay hadiyad, hadiyad buu idiin soo dhiibay, hadiyadduu idiin soo dhiibay inaad guddoontaan baa la rabaa. Hadiyadduu idiin soo dhiibay waxay tahay guddigan buu idiin soo magacaabay, guddigan buu idiin soo magacaabay. In badan laga soo shaqeeyey. Waxaa la rabaa madaxweynuhu ballanqaad iyo uu awal sameeyena anigu isoo amray. Wuxuu yidhi fadhi dhowaan baan Xeere Dhagaxle u soo jawaabayaa ballanqaadyadii aan ka ballanqaaday haddii Ilaahay qadaro. Waxaa soo dhex galay buu yidhi ballanqaadyadii dhismihii dowladda Soomaaliya iyo khilaafyadii iyo wixii dhacay, laakiin ballankii aan Xeere Dhagaxle iyo wixii aan ka soo ballan qaadnay waa ugu maqannahay haddii Ilaahay qadaro. Fariintaasna waa idiin sidaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin.
Anigu waxaan marka golaha wasiirada la joogo waxaan ahay wasiirka matela beeraha cambuhu u sarreeyo, xoolaha iyo geela iyo arigaba. Wasiir beero camba ku yaalla matalaana ka jira. Cambahaasna wuxuu ka baxayaa Xero Dhagaxley. Xero Dhagaxley marka qiimo weyn bay ugu fadhidaa Galmudug. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sooryadii halka kan waftigii madaxweynuhu hogaaminayey aad ku soo dhoweyseen geedaha beeraha le cambuhu ku jiro waxay reebtay xusuus weyn. Ayaantii hore oo aan midaysnayn baa aan midaysnaydeen baa waxaan maqli jiray Xero Dhagaxley ayadhowdaa khilaafteen baa dahabku yimid. Marka dahabka uu khilaafka badiyaa. Xeere Dahab madaxweynaha sida xildhibaanku sheegay waxaa ka sidnaa salaan iyo lexjeclo. Sababta waxa weeyaan deegaanka waa deegaanada markuu carrada maraayo ku soo kordhiyey inuu ku faano oo Galmudug beera ma laha la yidhi oo cambaha ma beertay way bilaqaystaaye inayna soo saarray oo ku faano. Sidaas la ajligeed salaanta aniga laii soo aamini waaya xildhibaan kale loo soo dhiibo. In laydin jecel yahay waxaa ku garanaysaan wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaad aragteen wasiiru dowlihii warqad ka soo baxday, wasiir ku-xigeenka warqad ka soo baxday, agaasimihii meesha maraayo, qof walba wuxuu rabaa inuu Dhagaxdii tuso inuu jecel yahay. Xilligii dee wax yar iska yara jireen anigu Gaalkacyaan imid, maadaama aan dadka deegaanka ahay labada gruub way yimaadeen, qaarku way wada joogaan. Wixii aan idhi waxay ahaayeen goobtaanoo kale markaad la timaadaan ayaa Xero Dhagaxda imaanaya, inta goobtiinu kala qaybsan tahay waxba idin imaan maayo, waxna isuma ihin. Aaday u mahadsan yihiin ayaga inta kala shaqaysay goobtii aan ballan qaaday. Ilaahay nolosha igu sumay waana nimid. In haddii Ilaahay waxaan leeyahay maamulka gobolka, hay-adaha caalamiga ah, maamulka Hobyo ee xanka fareeshka waxa weeye Xero Dhagaxley sonkorta iyo burka iyo saliidda macaan waa lala agmaraa. Xeradaha baan idhaahdee marka digirta iyo galleyda ayaa ku badan baa la yidhi. Xantaas waa ognahay, haddii warkaas wax ka jiraan burka iyo sonkorta xaq weli waxaa laga siiya hay'aduhu keenaa. Waxa war laguma harin. Anigu waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Dooxo Golol. Marka deegaankaasi waxaa caan u ah ninkii reer loo boga toddoba ayay ka joogaan faatixadu ku soo gebagabeeya wax. Marka galabta faatixada kugu soo gebagabeynaya in beeruhu idiin baxaan oo biyo macaan yeeshaan oo khilaafku idinka tago oo magacuu hirgalo oo midnimadu shaqayso oo dadnimadiina lagu naaloodo oo aad magac iyo maamuus waaleediin uu cirka maro, dowladnimadana ha u cilqabinin. Kuwo xoogaa dhalinyadu idiin dhowda laakiin deegaana fog inay idin matelaan saanay u hadlaayaan, meelaha hoose waxaa laga yaabaa inay saa u hadlaan.